Waqti dheer kadib Ogaadeenkii ree NFD ahaa ee ka dambeeyey Kismaayo in la qabto oo Axmedoobe jiqda ka soo saaray isagoo gooriilo u eg waa kaceen. Gees kasta wax baan ka tusnay. Maanta nimankan hadday kaceen, Axmed Madoobe wax u yaalla male. Kenyay ku sugayaan, iyagaa qabsanaya. Nimankan say kusoo jeestaan waa adagta. Waa idiin sheego, fahamkooda dheer, dareen male, dhiig male, garasho male. Laakiin maalinka ay soo jeedsadaan, dadkaan dad sii jeedsanaya ma aha, dad sii jeedsanaya ma aha. Dhuxulaa ku dheelinayo meeshan xoogayaan ku helay iyo ciidamo Etoobiyaan u samaysay. Itoobiyaanka hadda waxaa ku dara nimankan helicopteradii iyo ciidamadii Kenya ku dhintay. Kumaan kun wiil oo Ogaadeenoo saraakiil ah oo ciidamada Kenya ah ku dhinteen from Liboy ilaa iyo Kismaayo. Inta sarkaal ee ku dhimatay ee Ogaadeenka NFD lama xisaabi karo. Inta pilot ee ku dhinteen lama xisaabi karo. Inta miina baare ee ku dhimatay lama xisaabi karo. Inta taangiyada wadeen ee ku dhimatay lama xisaabi karo. My friend, Ogaadeenkii NFD jidkaanu ku baaba'ay Kismaayo. Anoo meyd wataan imaadaad leedahay, adoo jiqdi ku jirta oo goori uleg baa Axmed Madoobe nimankan ay soo saareen. Sharaf tii dadkaas iyo xishoodkii ma lahayn. Abaalgud wuxuu ugu abaalguday inuu gowraco oo u faano oo dhaho iima imaan kartaan, oo u faano oo dhaho haddaad imaataan futaan xabad idinka geli, hadda ciidamaan leeyahay. Qofka doqonka ah qofkii abaal u gala yuu dilaa. Nimankan hadday soo jeesadaan, Kismaayo iyo Jubbaland wax kala soconaya male. Waa dad wax bartay, siyaasadda meeshii ugu sarreysay ka gaareen. Ogaadeenka dhan ee ku nool NFD Axmed Madoobe waa tufeen. In badan idiin sheegaya, ma rabaan. Dowladda Kenyana mar horey nacdayba because of his dictatorship. Waddan dimuqraadi ah nin dictatorship ma hayn karaan. Ceeb bay ku noqonaysa, ceeb bay ku noqon. Meeqa madaxweyne iska bedelay intuu joogay isaga? How many presidents oo Kenya ah isbedeshay intuu isaga joogay? Ma is weydiiseen dowladda Soomaaliya meeqa madaxweyne isbedeshay? Ragga meeshan jooga ee aada cunoqabataysay, ee aada laysay, eed wax kasta u diiday, ee reerkaad wax kasta aasaysa, dareemay leeyihiin. Waa ku fahmayaan meesha inay balaayo kale ka socoto. Annaga mar hore aan aragnay. Annaga first term, waqt 4tii sane u horreysay markuu dhamaystaan aragnay annaga inuu dhibaato soo wado ninkan. Intaasoo dhan allaad aan diraynay: war ninkii ciidamuu samaysanaya, war ninkii hub buu samaysanaya, war nin ogaadeen, ogaadeen, nuq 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 saa hadda hawadiisaa la geli laayay. Haddaa wada calaacalaysaan. Annaga 10 sano hadda ka hor ah aan waxaan sheegayna inay soo socdaan, because qofku waad garanaysaa inuu meel kale u socdo. Qofka markuu hub samaysanayo oo wadamo uu tagayo, uu qof kasta afkala laacayo, uu dadkiisa soo urursanayo, uu difaac galayo oo dhalinyaradiisii waddanka ilaa Etoobiya ka keenayo, waxaad og tahay qofka inuu wax kale u jeedo. Qofka hadduu daacad yahay, ciidamo ma samaysan lahayn. Ciidamadan wuxuu u samaystay inuu kula dagaalo dowladda iyo dadkii meesha keenay. Wax kale ma ah. Dadkii meesha keenay ee Kismaayo geeyey, awooddaa siiyey, yuu isleey amay kaa qaataan. Waa dadkii abaalka u galay buu isleey kuwan way ku ogyihiin sheekadaada, waa inaad laysaa kulli. Miduu sun siiyo, miduu qarxiyo, miduu dilo uu ka dhigay. Maanta waa kaceen. Where do you go? Helicopter dambe iyo ciidan dambe oo Kenya way kaa kansalayaan. Wax ku imaanaya male. Hawiyaha tiriye qof kastaa shaarbaha kugu qaadanaya. Hadda kuwan meesha aad keentayna waddankoodii u cararayaan, because area support ma haysid. Aerial supportkan, helicopteradan iyo ciidamadan Kenya markii hore meesha kugu hayay. Annagana intaasoo sanaa u sheegayna. Mar kastana waxayna lehay no, waan u seeta dheeraynaynaa, waan u samraynaa, bal u kaadi, inuu isbedelaa laga yaabo, bal u kaadiya. Ilaa maantay soo kaceen. Maanta haday soo kaceen, ma sii joogayo. You will not. Hataa hadduu jirado ma mari kara Kenya. Intuu maraya? Itoobiyana ma mari karo, Muqdishona ma tegi karo. Inuu Kismaayo ku dhinto may noqonaysa. Da'daas waaye. Maxaa wareeriyey? Lacag waa haystaa, mucaayar Ogaadeenkiisa iska dhex galo oo tubadiisa iska dhuuqo. Dadka damiir bay leeyihiin.
Qofka doqon kastuu yahay, si kastuu u liito, qofka damiir buu leeyahay. Damiirkiisa mar hadduu ku dareemana waa alam alam, waaw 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 hadduu dhaho lama aamusin karo. Hadda Ogaadeenkii waad arkayseen, cawlyahankii, talamugihii, Ogaadeenkii ku noolaa Kenya ninkan waa kasoo horjeesteen. Berigii horena waxaa kasoo horjeestay dowladda Kenya, kasoo horjeesatay dowladda Kenya. Yaa cadaadis saaray? Dadkaana cadaadinaya ninkan noo dhaafay lahaayeen, laakiin dowladda Kenya maray soo tuftay. Hadda shicibkii Ogaadeenka iyo madaxdii iyo waxgaradkiiba hadday saa u hadlayaan, wax u yaalla ma leh. No, wax usoo hambalyaynaya ma leh, wax u yaalla ma leh, mar dambe wax difaacaya ma leh. Dadka naxariista iyo abaalka loo gala saasay u kibrayaan. Inaad kibirtid maaha. Dadkii adoo goorule duurka kaa soo saaray oo dad kaa dhigay oo madax kaa dhigay oo diyaaradaha aad raacaysa, marba meel aad lacag kasoo qaadanaysa, hataa one day "Thank you guys" maad dhihin. Niman yahow, meeshan waxbaad ku leedihiin, waad iisoo dadaasheen, waad mahadsantihiin, maxaad ka damacsantihiin? Hataa maalin maa dhihin. Waxaad ugu tartay dil iyo inaad musaafurisid, inaad u hanjabtid oo dhahday ma imaan kartaan airportkayga. Ragga aad airport ka reebaysa waa raggii meesha ku saaray. Yaad u malaynaysaa raggaas? Raggii aad airportadayda ma imaan karaan aad lahayd eed airportada xiranaysa waa raggii meesha ku geeyey waaye. Mar horena waa idiin sheegay, dadkii saaraa jooga haddana waa ka dejinayaan. Mar horaa idiin sheegane, dadkii saaray waa joogaan, haddana waa ka dejinayaan buuq la-aan. Waa inaad ogaataan, nin kastoo madax adag nin baa u jooga. Dheer kadib Ogaadeenkii ree NFD ahaa ee ka dambeeyey Kismaayo in la qabto oo Axmedoobe jiqda ka soo saaray isagoo goorilo u eg, waa kaceen. Gees kasta wax baan ka tusnay. Maanta nimankan hadday kaceen, Axmed Madoobe wax u yaalla male. Kenyay ku sugayaan, iyagaa qabsanaya. Nimankan say kusoo jeestaan waa adagta. Waa idiin sheego, fahamkooda dheer, dareen male, dhiig male, garasho male. Laakiin maalinka ay soo jeedsadaan, dadkaan dad sii jeedsanaya ma aha, dad sii jeedsanaya ma aha. Dhuxulaa ku dheerinayo meeshan xoogayaan ku helay iyo ciidamo Etoobiyaan u samaysay. Itoobiyaanka hadda waxaa ku tara nimankan helicopteradii iyo ciidamadii Kenya ku dhintay. Kumaan kun wiil oo Ogaadeenoo saraakiil ah oo ciidamada Kenya ah ku dhinteen from Liboy ilaa iyo Kismaayo. Inta sarkaal ee ku dhimatay ee Ogaadeenka NFD lama xisaabi karo. Inta pilot ee ku dhinteen lama xisaabi karo. Inta miina baare ee ku dhimatay lama xisaabi karo. Inta taangiyada wadeen ee ku dhimatay lama xisaabi karo. My friend, Ogaadeenkii NFD jidkaanu ku baaba'ay Kismaayo. Anoo meyd wataan imaadaad leedahay, adoo jiqdi ku jirta oo goori uleg baa Axmed Madoobe nimankan ay soo saareen. Sharaf tii dadkaas iyo xishoodkii ma lahayn. Abaalgud wuxuu ugu abaalguday inuu gowraco oo u faano oo dhaho iima imaan kartaan, oo u faano uu dhaho haddaad imaataan futaan xabad idinka geli, hadda ciidamaan leeyahay. Qofka doqonka ah, qofkii abaal u gala yuu dilaa. Nimankan hadday soo jeesadaan, Kismaayo iyo Jubbaland wax kala soconaya male. Waa dad wax bartay, siyaasadda meeshii ugu sarreysay ka gaareen. Ogaadeenka dhan ee ku nool NFD Axmed Madoobe waa tufeen. In badan idiin sheegaya, ma rabaan. Dowladda Kenyana mar horey nacdayba because of his dictatorship. Waddan dimuqraadi ah nin dictatorship ma hayn karaan. Ceeb bay ku noqonaysa, ceeb bay ku noqon. Meeqa madaxweyne iska bedelay intuu joogay isaga? How many presidents oo Kenya ah isbedeshay intuu isaga joogay? Ma is weydiiseen dowladda Soomaaliya meeqa madaxweyne isbedeshay? Ragga meeshan jooga ee aada cunoqabataysay, ee aada laysay, eed wax kasta u diiday, ee reerkaad wax kasta aasaysa, dareemay leeyihiin. Waa ku fahmayaan meesha inay balaayo kale ka socoto. Annaga mar hore aan aragnay, annaga first term waqt 4tii sane u horreysay markuu dhammaystaan aragnay annaga inuu dhibaato soo wado ninkan. Intaasoo dhan allaad aan diraynay, war ninkii ciidamuu samaysanaya, war ninkii hub buu samaysanaya, war nin ogaadeen ogaadeen, nuq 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 saa hadda hawadiisaa la geli laayay. Haddaa wada calaacalaysaan. Annaga 10 sano hadda ka hor ah.
Aan waxaan sheegayna inay soo socdaan, because qofku waad garanaysaa inuu meel kale u socdo. Qofka markuu hub samaysanayo oo wadamo uu tagayo oo qof kasta afkala laacayo, uu dadkiisa soo urursanayo, uu difaac galayo oo dhalinyaradiisii waddanka ilaa Etoobiya ka keenayo, waxaad og tahay qofka inuu wax kale u jeedo. Qofka hadduu daacad yahay, ciidamo ma samaysan lahayn. Ciidamadan wuxuu u samaystay inuu kula dagaalo dowladda iyo dadkii meesha keenay. Wax kale ma ah. Dadkii meesha keenay ee Kismaayo geeyey, awooddaa siiyey, yuu isleey amay kaa qaataan. Waa dadkii abaalka u galay buu isleey kuwan way ku ogyihiin sheekadaada, waa inaad laysaa kulli. Miduu sun siiyo, miduu qarxiyo, miduu dilo uu ka dhigay. Maanta waa kaceen. Where do you go? Helicopter dambe iyo ciidan dambe oo Kenya way kaa kansalayaan. Wax ku imaanaya male. Hawiyaha tiriye qof kasta shaarbaha kugu qaadanaya. Hadda kuwan meesha aad keentayna waddankoodii u cararayaan, because area support ma haysid. Aerial supportkan, helicopteradan iyo ciidamadan Kenya markii hore meesha kugu hayay. Annagana intaasoo sanaan u sheegayna, mar kastana waxayna lehay no, waan u seeta dheeraynaynaa, waan u samraynaa, bal u kaadi, inuu isbedelaa laga yaabo, bal u kaadiya. Ilaa maantay soo kaceen. Maanta haday soo kaceen, ma sii joogayo. You will not. Hataa hadduu jirado ma mari kara Kenya. Intuu maraya? Itoobiyana ma mari karo, Muqdishona ma tegi karo. Inuu Kismaayo ku dhinto bay noqonaysa. Da'daas waaye. Maxaa wareeriyey? Lacag waa haystaa, mucaayar ogaadeenkiisa iska dhex galo oo tubadiisa iska dhuuqo. Dadka damiir bay leeyihiin. Qofka doqon kastuu yahay, si kastuu u liito, qofka damiir buu leeyahay. Damiirkiisa mar hadduu ku dareemana waa alam alam, waaw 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 hadduu dhaho lama aamusin karo. Hadda ogaadeenkii waad arkayseen, cawlyahankii, talamugihii, ogaadeenkii ku noolaa Kenya ninkan waa kasoo horjeesteen. Berigii horena waxaa kasoo horjeestay dowladda Kenya, kasoo horjeesatay dowladda Kenya. Yaa cadaadis heeraray? Dadkaana cadaadinaya ninkaan noo dhaafay lahaayeen, laakiin dowladda Kenya maray soo tuftay. Hadda shicibkii ogaadeenkaa iyo madaxdii iyo waxgaradkiiba hadday saa u hadlayaan, wax u yaalla ma leh. No, wax usoo hambalyaynaya ma leh, wax u yaalla ma leh, mar dambe wax difaacaya ma leh. Dadka naxariista iyo abaalka loo gala saasay u kibrayaan. Inaad kibirtid maaha. Dadkii adoo goorule duurka kaa soo saaray oo dad kaa dhigay oo madax kaa dhigay oo diyaaradaha aad raacaysa, marba meel aad lacag kasoo qaadanaysa, hataa one day "Thank you guys" maad dhihin. Niman yahow, meeshan waxbaad ku leedihiin, waad iisoo dadaasheen, waad mahadsantihiin, maxaad ka damacsantihiin? Hataa maalin maa dhihin. Waxaad ugu tartay dil iyo inaad musaafurisid, inaad u hanjabtid oo dhahday ma imaan kartaan airportkayga. Raggii aad airport ka reebaysa waa raggii meesha ku saaray. Yaad u malaynaysaa raggaas? Raggii aad airportadayda ma imaan karaan aad lahayd, eed airportada xiranaysa, waa raggii meesha ku geeyey waaye. Mar horena waa idin sheegay, dadkii saaraa jooga haddana waa ka dejinayaan. Mar horaa idiin sheegaan, dadkii saaray waa joogaan, haddana waa ka dejinayaan buuq la-aan. Waa inaad ogaataan nin kastoo madax adag ninba.